Farxiyo Cabsiye maanta waxaan arkay dad badanoo aada iyo aada u dhaliilaya, bal iska badaaye. Waxaan maqli jiray niman burcadiibeedoo ninkii ka yar mabda duwan baa tagfiiriyo. Gabadhan iyadoo la tagfiirinayo waan arkay. Gabadhani waa iyo Farxiyo Cabsiye, waa iyo Farxiyo Cabsiye. Anigu intaan ka aqaano horta waa dhiirigeliye, waa gabadh qofka da idinkoos hayaa gartiisa la sheegay, waa mutacalimad, waa qof dadka siduu wax ugu sheega yaqaana, mabda uu doona ha watee, waa qof weedhiisa ku gelin kara oo kaa dhaadhicin kara. Maaha burcadan aanan yacni xataa lahayn balaaqada lahayn, gaal baa tahay, gaalad baa tahay. Waxaa oyda gabadh aabbaloo helo muuqda. Agoonnimadu waa waxaa cidlada loogu awdalay. Dee ninka fahmi waayey miyuusan dullaysta ahayn? Ninka caruurtiisii oo gaajoonaysa oo baahan oo abaaraysan oo liita oo darayaysan daabulaya caleyn uu diiday diidi jiray maalku. Haddaba u fiirso ninka cunaya, miyuusan dullaysta ahayn? Ninka reerkiisii dayacay ee xoog iyo xoolo iyo xiniyo iyo xubintoonaba aanan ku darsanin, hadhow loo soo istaagay "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa", miyaan Ilaahay ii kaa dhiibin oo ka reebaya? Yani Ilaahay subxaana wa taala wuxuu gabadhan qawaamka looga dhigo dhan shuruudiiba buuxin oo laga haydin ee raba, laakiin aayaddaa inuu ku haysto, miyuusan dulaysta ahayn? Dee jawaaba.
Daaci Mukhtaar oo si buuxda u taageeray Farxiya Cabsiye oo runtii lagu dhegan yahay baraha bulshada. Runtii dad fara badanaa ku dhegan Farxiya Cabsiye oo yacni qaab negative ah, yacni waxyaalaha ay negativeka ku tahay un banaanka keenaya. Qofka laba sifo ayuu leeyahay, positive weliba negative. Dadka inta badan waxay soo qaadanayaan negativeka Farxiya Cabsiye, laakiin Daaci Mukhtaar Farxiya Cabsiye waxa uu ku taageeray positivekeeda ayuu banaanka keenay. Qofka idinka oo ishaya ayaa libintiisa loo qiraa, ayuu leeyahay Daaci Mukhtaar. Waxa uu si buuxda uu markaasi u taageeray oo u difaacay Farxiya Cabsiye oo lagu dhegan yahay baraha bulshadan. Runtii dad fara badan ay ku dhegan yihiin ka gadaal markii waraysi laga qaaday la shaaciyey in waraysigaasi la joojiyey oo la kansalay. Haddaba Farxiya Cabsiye dadka maxay ku haystaan? Waxay ku haystaan, yani waxay leeyihiin naagtaasi waa naag isqaawisa, waa naag yacni nin gaal ah oo ajnabiya uu qabo oo u dhaxday. Weliba waxyaalo kale, maadaama ay feminist tahay, runtii ragga inta badan ay mucaarado, haweenkana ay inta badan ay taageerto. Yacni hadda dadka arrimahaas ay ku haystaan, wax kale ay ku haystaan male. Daaci Mukhtaarna waxa uu runtii uu taageeray oo uu garab istaagay oo uu difaacay Farxiya Cabsiye. Waxyaalaha ay positiveka ku tahay ayuu sheegay in dadka haysta ay yihiin dad raba keliya inay wax dhaliilaan, dad aan rabin in qofka positivekiisa ay sheegaan. Farxiya Cabsiye runtii waxa uu sheegay waa qof dhiirigeliye ah, waa qof aynu isnaqaano, ayuu si toosa u dhahay. Dad fara badanaa jiro oo runtii haween leh, rag leh, oo runtii si lamid ah iyagana ka hadlay Farxiya Cabsiye oo runtii ku dheganaa aad iyo aad. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa culimo fara badan oo iyagana qaab kale oo yacni qaldan, negative oo uga hadlayna way jiraan, laakiin culimada Soomaaliyeed inta badan gabadhan waxyaalo kale iyadoo u doodeysa yacni xuquuqda dumarka ay baraha bulshada inta badan ay joogtaa, waxaas ayaa loo heestaa. Marka bal haddaba muuqaalkeena aynu markaasi ku qaadaa dhigi doonaa oo muuqaalo dhowr ah ayaan halka idinkula wadaagi doonaa dadka Farxiya Cabsiye ku dhegan, halka ninkii Daaci Mukhtaar ahaana uu runtii si buuxda uu markaasi u taageeray oo uu garab istaagay Farxiya Cabsiye, ayuu runtii uu si geesinimo leh uu markaasi u garab istaagay. Bal soo dhawaada, waxaan ahay Nuur Daar Xuseen. Kusoo dhawaada saaxib al channelkana dhammaantiina, saaxib al muuqaalka la higreeya dhammaantiina, saaxib al sheegreeya dhammaantiina, saaxib al la wadaaga asxaabtiina, saaxib al muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxib hadday tahay markii kugu horeysay channelkana soo booqna, fadlan ugu soo biro channelka, subscribe noo saaro, kamid noqo kumanaanka kun inooga xiran ee nololka saaxiibada kuna. Aad mahadsantiin. Farxiya Cabsiye waa tan baraha bulshada gelgeshay oo runtii hadalxeen xoogan ka dhex dhalisay baraha bulshada. Haddaba maxaa loo hadalhayay? Ninkii Daaci Mukhtaar ahaana waxa uu taageeray oo runtii si buuxda uu markaasi u taageeray Farxiya Cabsiye. Haddaba dooda dhalisay Farxiya Cabsiye waxay ka imaatay waraysi dheer oo in muddaa soconaya, muddo 3 saacadood ku siman ayaa laga qaaday.
Waraysigaas yani dadka qaar waxay lahaayeen lama soo deyn karo waraysigaasi. Yani Moon Media oo waraysigan qaaday ayaa runtii shucaa lagu furay weerar toosa, yani ma soo deyn kartid. Maxaa loo soo deyn karin? Gabadhaasi waa gabar yani ka sheekaysa arrimo yani diinta ka hor imaanaya, ragga mucaarada saan ah, feminist ah, qof gaala qabta oo aanan diinta ku jirin saan, arrintaasoo keliya ku haystaan. Bal saaxiibayaal, yaan waxba hadalka idinku daalin, ilaa arka muuqaaladan, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Mahadyare anigu lamaba hadlina de. I trust his judgment. I don't care hadduu soo geliya haddii kale, maanaa kala jecelba, even though I trust him oo wiil yaroo fiican oo maasha Allah ayagu yahay oo aan ogahay inaanu waxaa u joojinaynin. Saaku ila soo hadlay, wuxuu yidhi, "Habar, waa laysoo weeraray, laakiin ha u bixin, ha u bixin." Alla kursi inaan soo qaatay hayd ismaan lahay sidan kursi yaroo laabmaan haystaa.
Aniga waxaan arkay labadan beri maamadan Fatxiyo Cabsiye ama Farxiyo Cabsiye, Fatxiyo maan lamis Farxiyo oo lagu dhegan yahay. Sababta loogu dhegan yahayna wax kale ma ahane, broadcastii laga duubay ayaa la yiri lama soo dayn karo. Wiilkii ka duubay ayaa lagu qabsaday, dad badanaa ku qabsaday, sorry. Haddaba waxaa lagu haystaa liyi naagtan yani si xunay social media ku joogtaa, waxbay caysaa diinta, raggay caysaa, wax badanaan arkay. Okay, waxaa la isku dayay in la joojiyo sidii Yaasmiin loo joojiyo kale. Marka aniga runta igu imaada, marka fikradeyda rabaa inaan ka dhiibto, anaan ka hadlay wixii social media ka socdaan ka hadlayna. Mugta videoga like saar, follow soo dhe. Horta Farxiyo Cabsiye aniga ahaan yani heer rag iyo dumar way leeyihiin, mogta dad la dhihi karo bulshada waxaan yaa la horkeenin qashinka ah ama qaawan sida Yaasmiin oo kale. Yaasmiintii hadda kor waraysiga laga diidaya, rajistiin iyo kastuumo meel walba ku jirto oo dhaqan xun oo gaala raace oo iska qaawan, taasoo kale ha maa la diiday. Laakiin ani Farxiyo Cabsiye ma arko markaan fiiriyo gedgediyey heer maanta loo dhihi karo broadcast yaan lasoo horkeenin dadka oo yaan laga soo deynin oo ummadday fasahaadinaya, ma arag. Waayo anigu ma arag meelay diinta ku caynayso. Horta runta rabbi aan ugu jecel mogta ko anigu ma arag ayadoo qaawan oo rakajastiin iyo kastoomo wadato, ilmaha yaryarka ay ku dayin oo indhahooda ay role model ay dadka u yihiin, waa la daawadaaye ha laga qariyo laleeyahay, ma arag. Rag iyo dumarba kii dhaqan xun in dadka laga qariyo way wanaagsan tahay mugta. Maamadan waxay samaysaa feministi waaye, dumarka ayay la jirtaa, raggay caysaa, duleystay dhahdaa. Okay, ragga ay karbaashto ay cayso markaan fiiriyena waa ragga xunxun. Ragga wanaagsan oo reerkooda dhaqanayo oo mas-uuliyiin ah, familkooda wax walba u qabanayo oo dhib i dheefba dee hormuud u ah oo ragga wanaagsan ah, maan ah, ninka ninka ah, ma arag iyadoo ku dhegan. Rag xunxunay ku dhegan tahay. Taas micnaheedu ma aha in ragga Soomaalida oo dhan ay dhahaan yaan la soo dayn waraysigeeda. Haddii waxaan aniga arkin oo diin caynayso, dhaqamo kale ay jirto, ma ogi, laakiin intaan ayada arkin ayadoo madax qaawan oo dhalinyaro oo waa arkay. Meeqa madax qaawanaa la waraysta? Marka meeqa madax qaawanaa joogto meeqa social media meeqa? Yacni fikradeeda hadday ragga xunxun kasoo horjeedoy, gabdhaha ay dhiirigelinayso, gabdhaha isbahdilaya iyo gabdhaha yaryarkay wax u sheegayso, dee fikradeeda way naga duwanta. Gabar waaye, way ku saxanta inay gabdhaha difaacdo. Annagaba hadda jihey oo kale joogo, rag badanaa joogo. Aniga xataan kula hadlayo dumarka xunxun oo shuubooyinka, dumarka qaawan, dumarka oo adoon guursan lacag ku weydiinayo, dumarka narsistiga ah, anigu waa karbaashnaayo, waan dhahnaa shuubooyinka laga fogaado oo sida yaan la guursan, ilmo laga dhalay, asma koongadan oo kale iyo asmadan kale daa-uus iyo waxaas oo kale, wixii qashin oo dhan waa karbaashnaa. Annaga wax waa ka sheegnaa. Dee taas micnaheedu maahan anigu inaan dumar oo dhan kasoo horjeedo. Inta wanaagsan oo sharafta le, reerkooda dhib hadduu ka dhaca aamusayso, ninkeedii ayadii hore u soconaysa, haddii lakala tago dee xumaantiisa iyo qaawnaantiisa iyo biriq uu ahaay iyo kan uu ahaay social media keenayn, inta wanaagsan oo sharafta leh anigu kuma dheganin. Taas micnaheedu maahan inaan dumarka dhan kasoo horjeedo. Marka Farxiyo Cabsiye iyo gabadhii hore Yaasmiin la diidayay kaafi kala dheeri kala tahay. Haddii wax ani aan arkin ay jiraan ma ogi oo diintay ku caysa. Laakiin tan kales waxaan la yaabay raggan broadcastiga duuba oo fiidiyooyada soo geliyay miyaysan shakhsiyad iyo dadnimo iyo go-aan aysan lahayn? Shalay kaamarada ayagaa soo qaatay, qofkan ayagaa raadiyey, ayagaa muuqaal ka duubay, ayagaa ku faraxsanaa, ayagaa waqti geliyey, ayagaa taleefon u diray, ayagaa la kulmay. Yani sidee wax aniga aan go-aansaday In aan sameeyo sidee dad ii dhihi kara jooji lima dhihi kara, ayaa daciifiinaba kuwaas ana aaminsanahay broadcastiga duubay. Yacni hadday ka tahay diin xaggiisa loo diiday iyo way dhaqan xun tahay, Ilaahay dartiisa u joojiyey iyo xumaan ma rabo inaan faafiyo, YouTube-keyga aan soo geliyo. Dee marka horeba ma balansatee, mogtahay, qof dhaqan xun ama qof qaawan ama qof diin cay waayo. Marka hore barowdhaad ku waa ku qanacsaneed markaa soo duubaysa. Markay dadku ku kaceen iyo followgaaga iyo waxaan iyo lagaa laaban iyo subscribe-kaana isdhadayo, dadka dartooda u daysa, Ilaahay dartiisa uma dayn, mogta. Dee go-aan yeelo. Anigu wixii mar aan go-aansaday inaan soo geliyo waa soo gelina. I don't care, cid igama saari karto. Hadday xun yihiin aniga iga soo go'd waa ka saari karaa, laakiin waa lagu gedgedinaya, remote-ka lagu hayaa broadcast maba lihidba adiga. Marka Farxiyo Cabsiye anigu way naga fikrad duwan tahay. Gabdhay u heelisaa, gabdho waaye, waxyaabo badan ay sheegtaa, ha xumaadaan ha fiicnaadaan. Annaga waa sheegnaa, jiheeyaa joogo, naag walba dhilo way dhahay, shuu way dhahay, inta dhahay, yaa la waraysan mal dhaha hadda waa may. Rag badanaa jir kasoo horjeeda, adduunka dhan way ka jirtaa, xalliyaa joog. Okay, aniga xataa shuubooyinka iyo naagaha dhaqanka xun waa kasoo horjeedaa. Micnaheeda maa naagoo dhan inaan necbahay. Marka Fatxiyo Cabsiye aniga waxay ila tahay dadka kooda liita oo isku og inay xumaanta sameeyeen, waxay sheegayso iyo sida dumarka ula dhaqmaan ragga xunxun baa kasoo horjeesa aaminsan. Anigu maamadan ma arag wax waraysigeeda loo baajiyo, heer ma gaarin. Dee hadday naga fikrad duwan tahayna, dee ayday u taala, ayada iskale social mediaheeda. Hadday xun tahay, shalay maxaa u wacdato wax ugu duubtay?
Guys, ayaamaha may aragtay nimanka way cabsanooyiin, cabsi qalqal bay ku jiraan habeenkii, maseexa karaana nafta baa hayso. Hadda waxaa ka cabsisiisay Farxiya Cabsi, magaceedaaba cabsi cabsi ah umaleynaa. Markay arkeen Farxiya Cabsi ah, wadnaha ku acuudu billah. Waa very very insecure men waay, like waa very insecure. They don't even know waxay sheegayso, laakiinse waxay ka cabsanooyiin waxay sheegaysa in because run waay, way dhaawacoyaa because runta bay ka hadlaysaa. Qofna kama xinaaqayo. Farxi waxay dhahaysay haddaa adig dabeecadahaas lahayn waa very simple. Haddii adig ka hadloonin, waa igu xinaaqay oo qof kaleed ka hadlayso. That means adaa qofka xunka ah ee ka hadlayso, soo dhaawacaaga bay taawanaysaa, wuuna ku dhaawacayaa. That's why aa u rabin inaa la maqlin Farxiyo. Okay, Farxiyo Cabsiyana waa ku wadanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. We love it, we love a girl's girl, waa jecelnahay. Aan haddii kadibna codkeena inaa meel kasta kusoo bandhigno waay. Anaga Guntiina podcast aa leena, anaga xataa waxay jecel yihiin inaa aamusno. Nobody's, qofna manii aamusaayo, because afkan wuxuu Ilaahay noo sameeyey inaan hadalno, waan hadli doonaa. Waxaan jecelnahay ka hadlaynaa. Haddaa adig heshid hadday kaleeto, we don't care. This is not about you. We no longer ma ku noolni adduunyo oo niman niman niman. We don't no wax niyadeenu ku jirto waan ka hadlaynaa. Ma fahanteen? Farxiyo Cabsiyo, si fiican uga cabsi, shaqo fiican baa wataa.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa in aan maanta isqabanno. Micnaheeda waxaa waaye, waxaa jirta gabar loo yaqaano Fadxiye Cabsiye. Sabcan dabcan waa dadka Soomaalida dhiigooda kulkulul, waa isnaqaanaa. Hadda ka hor mamar badan waxaa jirto waxyaaba ay dhihi jirtay oo dad badan oo Soomaaliya ka xanaaqi jireen. Anigaa ka mid ah, aniga naftirkeyga dadka ku kacsanaya ka mid ahay. Laakiinse qofka bini aadanka ah waxaa la yidhi barasho horteed ha inicin. Midda kale, qofka bini aadanka ah wuu isbabedelaa asagana, ma garatay? Waxaa dhacda marka hadda waayadan dambe kulliitabo waa qof dabcan baraha bulshada ku jirto, si fiican ayay horta u hadli jirtay, communitygeedana difaacaysa. Xasuusnaaw, anigaana isku dhacnay shaksiyan hadda ka hor, anigoo iga ballaarinayso. Aniga naftirkeyga warar ay soo sheegtay hadda ka hor oon soo post garayn jiro oo waa isla ogtihiin. Qofka bini aadanka ah qaladaad wuu ka dhacaa, laakiin hadda la joogo waxay ku jirtaa dadka taagan the forefront, Soomaalida difaacda, Muslimiinta difaacda, everybody difaacda. Sometimes raggiinan way nagu adkaysaa, waa ogax taas, waa wax meesha ku jiro. Waa u baahanaa marka qaarkood in nala kulleeyo runta. Micnaha maanta hore inaan isku wada nacamlayna ma fiicno, mogta. Dabcan her perspective waxaa waaye inay marmarka qaarkood ay ragga ku shidato, laakiin gabdhaha xitaa marmarka qaar way ku shidataa. So whatever it is, for what's worth, Somalilanday kasoo jeeday hadday rabta ku shidataa. Marka micnaha qofkan si oo comprehensively markaa u fiiriso, marka hadda waxaa jira wiil Soomaaliyeed oo dadka badana interview ka qaada. Dadaa jab soo dheheen, waxay dheheen markuu soo sheegaybu waa la kansalaa. Maya, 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 warka joojiya, joojiya. Ayaan dhacdaas gabar kansasheen
Aad ugu ilowdaa, imaba ilaawi kartid. You'll never get over me. Wax walbood u muhatiyo, murtidaad u goohdiyo, jeexaaga midig iyo jeenigaagii baan ahay, lugahaad xataa ku dhaqaaqaysid. You'll never
Yarkii Cabdijaliil ayaan dhexdaas tashwiish ku furteen oo gabadhii Yaasmiinaha wareystay iyo asaga iyo waxa dhanba iskula diyaacdeen. Tan ayaan la sameynin. Xoogaa majuur hala noqdo, hala isdejiyo. Waxay soo wada ma ogid. Sidaan ku ognahayne TikTokgeeda galbal badanaa dadka ishayaan waa qolyihii Israa'iil iyo meelahaasay ka cayaartaa, maba kugu soo noqotaba, maba kuu jeedaba. Marka walaalayaalow, hala isdejiyo. Qofka bini aadankeena waxaa waaye micnaha barasho horteed ha nicin, micnaha hal mar amase hal qeyb ama hal snapshot oo lifekooda ha ku judge garaynin. Peace.
Dhowaan waxaa hawada laga sii dayn doonaa wareysi lala yeeshay boqoradeeni yaa quruxleydeeni Fatxiye Cabsiye. Wareysi 3 saacadood soconayo baa lala yeeshay. Dhowaan baa lasoo daynaya. Moon Media channelkaas baa laga soo dayn doonaa. Hadda u fiirsaday Fatxiye Cabsiyada aad taqaaniin, 3 saacadood waa u dhararayaa podcastigaas inaad daawado. Markii taa laga yimaado, ilmaadaryaalo, Facebooka waxaa la taagan yahay wixii nin ahaa baroortaa ka dhamaatay. Boorara intay saa usoo qaateen bay waxay kusoo qorteen "Fatxiya down, Fatxiyaa la wareysanin, Fatxiya wareysigeeda hala cancel gareeyo." Sidii Yaasmiin loo cancel gareeyo wareysigeeda baa waxaa laga shaqeynayaa Fatxiya Cabsiyana wareysigeeda in loo cancel gareeyo. Laakiin Moon Media dad adag inay yihiin oo aanan la maamulin baa rajeynaya inay noqdaan, sababto Fatxiya anaga meel weyn bay nooga taalaa, walaal macan, muhiim bay noo tahay. Wareysigeedana isbuucaas oo dhan maaragtay asaa hawada qabsan doono. YouTube-kan hadeertaan oo Fatxiyo laga wareysanayo waa kii laga wareystay ninkii Cabdiraxmaan Qoys la dhahayay ee dumarka ka ballaarinaya, ee hooyooyinka wax ka sheegaya, ee gabdhaha wax ka sheegaya. Cid ku dhegta maaragta iyo cid caburis, no. Ragga kooda xun nin ragaad buu u yahay, xaniyaha yaa la qabanin, waa nin raga ee ku dhahaya. Laakiin anaga teena oo waxgalka ah, oo naagta noola, oo xayiga ah, oo nuxurka leh, oo nacfiga leh, waxay rabaan inay caburiyaan oo afka qabtaan. Laakiin no way, no way. Fatxiye Cabsiye wareysigeeda waa lasoo daynayaa. Qalbadana toosa idin jabaysaa. Baroortiina TikTok waxaa leeyahay, YouTube meesh maxayd, Facebooka ka baroorta, ilmaadeeryaalo yah. Boorarkiina saa usii wada. Dulaystayaashii ay sheegi jirtay oo dhan baa ku dhowda dhegan, inkastoo rag fiican ay jiraan oo TikToka ah ku arkay oo yani la dhacsan wareysigan oo sugi la dhinacooda. Marka yaa wareysigan insha Allah qaxwadiina iyo daangadiina intaa soo diyaarsateen maaragtay qolka aa ku daawanaysaan xataa waa inuu ahaado qol nadiif oo udgoon oo caraf say idinkugu socotaa ku dhah hadalka iyo nuxurka waxyaabaha ay ka hadli doonto. Say idin dhahay, bye bye.
Farxiyo Cabsiye maxaan ka aaminsanahay? Farxiyo horta waa gabar Soomaaliyeed, laakiin Farxiyo markaad u fiirsatid waxa aad dareemaysaa in ay tahay gabar nawar qabta, boogle. Waxay dagaal iyo weerar ku haysaa waa nin Soomaaliyeed, waxayna u adeegsanaysaa gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed ee jiilka 2026-ka. Farxiyo markaad u fiirsatid marka ay hadlayso, waxaad dareemaysaa qoftani in ay tahay qof madartay ciil iyo carahaysa. Marka nin Soomaaliya ay ka sheekeynayso, hadallada meesha ay ka soo saarayso waa meel nabar leh, laakiin nooma sheegayso ninkii Soomaaliga muxuu ku sameeyey. Waan ognahay inuu guri Soomaaliya kasoo madartay baaba-ay, laakiin inoogama sheegayso wuxuu ku soo sameeyey iyo nabarka u geystay. Laakiin waxayna tusaysaa in aan weerar ku qaadno nin Soomaaliyeed. Hadday aragto gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa oo nin Soomaaliya ka ooyeysa, way usoo fadhiisanaysaa, waxay dhahaysaa qoyan bay ahayd markii horeba, ninkiibay doonaysaa, duuleyste maxay candho maxaybay doonaysaa. Fadxiya waxay ku caan tahay waa candho, waa duuleyste, waa qoyan. Farxiya markay halkaa iminka ay soo fadhiisatay la wareysanayo, maxay nagu soo biirinaysaa? Maxayse nooga sheekanaysaa? Waa nin Soomaaliya. Farxiya guurarkii ay kusoo fashilmatay, waxyaalihii ayada dhinac ahaanteeda ay didhibo khaladka ay ka lahayd nama dhahayso iska ilaaliya, waxaasan khalad ku lahaa oo guurarkaygii aan soo maray khaladkaasaan sameeyey oo reerkayga iga soo baabi'iyey, ma dhahayso. Eed waxay saaraysaa waa nin Soomaaliyeed. Farxiya kama sheekeynayso ninkii caddaa ee dhowrka bilood qabay, kama sheekeynayso waxay ay ku kala tegeen. Ilan waa qof dhan oo maaragtay guur hore soo maray, guurkii dambe soo maray, dhowr bilood la soo joogay. Kama sheekeynayso khaladada badan ee iyadba kusoo dhacday, kama sheekeynayso. Bes khalad oo dhan ninkii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeed ay cayday, aflagaado u geysatay, qoyan iyo maxay. Ma arki karto gabadh maaragtay taagan. Iyadu waxa ay rabtaa gabadh intay halkaas soo fadhiisato caytanta, been iyo balaayo. Waxaad arkaysaa gabdho yaryar oo 25 jira oo dhahaya Fatxiye Cabsiye anaka role model noo ah.
Markaa oo kale meel baa i xanuunta wallaahida. Fatxiye Cabsiye waa gabar hadli kartaa, waa gabar soo fadhiisan kartaa, waa gabar sheekayn kartaa, laakiin Fatxiye Cabsiye inay role model kuu noqoto, never ever. Fatxiya intaa oo sanay Maraykan joogtay maxay faa'iida haysaa? Maxay nagu soo kordhinaysaa? Maanta Ilhaan Cumar oo shalay tagtay Maraykanka waan ku dayan karnaa oo role model way noo noqon kartaa, oo ilmaheena waxaan Ilhaan baan farta ku fiiqi karnaa. Laakiin Fatxiya faa'iidada ay leedahay ee maanta intaa halkaa lasoo fariisiyo, la wareysanayo, ay noo sheegayso amba noo sheegi doonto waa maxay? Fatxiya markaa halkaa lasoo fariisiyo waxay noo sheegi doontaa dulayste iyo qoyan iyo maxadaane in candho iyo massage, waxyaalahan bay noo sheegi doontaa. Wax kale ay noo sheegi doonto Fatxiya ma jirto. Fatxiya waa qof nolosheedii hore ee quruxda badnayd kasoo faa'iidaysan weyday, hadda iyo imikana marka ay xasuusato nolosheedii hore isbedelaysa. Farxiye Cabsiye qofkii ku dayda ee role model u tahay dee isagii nasiibkii. Laakiin aniga Farxiye Cabsiye waxaan dhihi lahaa, meeshan ku bugtaa dhibaatadeeda amba soo saar oo ka waran, amba iska daa ninka Soomaaliga ciilka iyo gabdhaha yar u adeegsanaysid.